Kara SNM way dalkan ayadaa u halgantay, laakiinse Ciise Gadabuurso dagaal kula jira. Wanaagsan akhyaarta, soo dhawaada meel kasta ee aad joogtaan. Maanta waxaynu ka falcelinaynaa ninkan aad arkaysaana ee Doctor Gaboose, hadaladii uu ku hadlay ayaynu rabnaa inaynu bulshada la wadaagno in wax alla wax ka jira inaysan jirin, asagoo weliba eedeen u soo jeediyey beelweynta reer Shiisxaaq iyo beesha Samaroon, beel aynu ognahay oo Ciise la yidhaahdana oo caynteen ah, waxayna ahaynna ka dhigaya. Videogan goraal goorta inii soo gaaro sii qaybiya siduu bulshada ugu gaaro. Haddaba Gaboose muxuu yidhi? Aynu ku soconno.
Dhacay. Xukuumaddu waxay tidhi xeerka Ciise laguma qaban karo Saylac. Maantana waxaa shiray beesha Ciise iyakooy hogaaminayaan ugaaskii, gandihii, waxgaradkii, cid walba aanay u kala maqnayn.
Yahay haddaba Gaboose wuxuu leeyahay, bal Ilaah baa inagu dhaariyey, ninka xukuumaddii la doortay dalkan mas-uulka ka ahayd dagaal kula jira, wuxuu leeyahay xukuumaddiina way joojisay waxaan xeerka Ciisaha lagu sheego. Bal eeg haddaa, xukuumadda way joojisay, Ciisihiina way shireen ayagoo lexjecle ka qaba Somaliland, ugaaskoodii baa hogaaminaya. Maxaa naga qusaya annaga, Gaboosow? Ugaaskooda hadduu hormuud u yahay iyo hadduusa u ahaynba, annaga maxay naga qusaya? Oo adigu deegaan ayaga ayna lahayn miyaad leedahay kaalaya ku qabsada? Waxaynu ognahay carada waxa kaa keenaya. Urur la yidhaahdo Barwaaqo ayaad ku dhawaaqday. Beelweynta Garxajisna waxay ku yidhahdeen, niyo annaga kuu soo saari mayna xisbinime, xisbigaa Waddani oo Cabdiraxmaan Cirro ka sharaxan yahay baynu dooranaynaa. Waa adigaa ka iibiyey qaar Gadabuursi ah. Horta caradaada ee xukuumadda aad leedahay way joojisay halkaasay qotontaa, oo haddee xukuumadda ayaa dhan siyaasadeed ama qaab siyaasadeed aad kula hadlaysaa, waynu ognahay. Caradana waxa kaa keena waxa weeye nin siyaasaddii laga badiyey baa tahoo tolkii ee dhan iskaga dhigeen. Waayo adigii Cabdiraxmaanna Cabdiraxmaan baa kaa mudan inuu kursigan fadhiisto. Bal u fiirsa haddaba. Marka waxaa kaa keenaya taa weeyaan, laakiinse Ciise inuusan lahayn adna waad og tahay, Ilaahayna wuu og yahay, shacabka Somalilandna way og yihiin. Hadday shiraan ee Etoobiya ku shireen, hadday yihiin dad deegaanka u dhashay may ku shiraan gudaha Somaliland? Ma awoodaan, waayo deegaan uma laha. Eegada, deegaan uma laha. Marka sidaa darteed xukuumadda dagaalka aad kula jirto inaad u bareertaa lagu qaata taa. Marka halkaasaa kaga tago. Wuxuu kaloo ka hadlay in beesha Ciise, eegada, dad aan Somaliland waxba ka ahayn, xaqiiq markaynu ka hadalno, oo hal xildhibaan oo golo wakiila aanan ku lahayn. Bal eeg haddaa, oo hadday saamayn aanan ku lahayn oo caynteyn ah ayuu rabaa inuu bulshada baro. Laakiinse annaga waxaynu leenahay, Gaboosow, ayaga cidda dagaal kula jireen iyo waxay yihiinba bulshada la wadaagaynaa. Haddaba aynu ku soconno Gaboose asagoo leh nimanka Ciise SNM ayay ka qayb ahaayeen oo dalkan bay qayb ku xureeyeen. Bal u fiirsada haddaba, golaha dhexana ayaga u badnaa, erayadaasuu ka dhawaajiyey. Bal haddaba aynu ku soconno haddaba.
Ayaa waxa ugu qaalisan ku bixiyey dhiiggiisii iyo xoolihiisii iyo naftiisii beesha Ciise. Qaar badan baa waxay aaminsan yihiin in SNM ay Isaaq ahayd. SNM ciddii aan taariikh ka hayn, SNM laba beelood baa wada dhistay, beesha Isaaq iyo beesha Ciise ayaa wada lahaa. Nus in ku dhow golaha dhexe SNM oo anigu aan ka mid ahaa beesha Ciise ahayd.
Waayahay, haddaba Gaboose wuxuu yidhi reerka Ciisaha la yidhaahdo golaha dhexe SNM bay baroo bar ka ahaayeen, dalkana wuu usoo halgameen buu yidhi. Anna waxaan leeyahay, Gabooso, taasu been baad ku sheegtay. SNM waxay u halgamaysay in Siyaad Barre, keligii taliyihii rajiimkii oo hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, inay ka xurayso Somaliland. Hadafkaasay lahayd SNM. Laakiin Ciise hadafkiisa wuxuu ahaa inuu Gadabuursi inuu la dagaalamo, maadaama colaad badan oo soo jireen ah qarniyo badan ay ka dhexaysay.
Marka inaad isbarbar dhigto SNM oo sideedda reer Sheekh Isxaaq naftooda u huray, inaad la timaado baraha bulshada ama bulshada aad ku tiraahdo kala baroo bar bay lahaayeen golaha dhexe SNM, waxaan leenahay taas waxaad ka sheegtay been cad baad ka sheegtay. Ciisena Somaliland muu xureynayne, aarsi buu ku jiro Gadabuursi ah. Bal u fiirsa haddaba. Marka labadaas hadaf bay kala lahaayeen SNM iyo nimankan Ciise. Lama xaqiri karo SNM, way dalkan ayadaa u halgantay, laakiinse Ciise Gadabuursi dagaal kula jira. Gaboose waxaan weydiinayaa halgankii SNM ee dalkan xoreeyey mujaahidiintii ka mid ahaa waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble kow, Maxamed Kaahin Axmed laba, Axmed Maxamed Maxamuud Silaahi Allah yarxame, Cabdiraxmaan Aw Cali Ow Faarax uu ka soo jeeda gobolka Awdal. Bal u fiirsa haddaba. Oo waxaa ka mid ah Cabdilaahi Darawal. Eeg haddaa halkaas shan mad iga haysaa. Qaar kaloo badan baa jira ee magacyadooda halkaan aan kusoo koobi karaynin, qaarkoodna dhintay, qaarkoodna nool. Oo waxaa ka mid ah dee ninkii la odhanayay Lixle ee mujaahidka ahaa, Lixlaa ka mid ahaa. Bal Gabooso waxay noo sheegtaa hal nin oo saraakiishii SNM ka mid ahaa sida Cabdiraxmaan Ow Cali Ow Faarax oo loo yaqaano Geesi Tolwa, bal inoo sheeg. Ma jirto, xaashaa lilah. Waa habeenkii xalay tegey. Eegata, laakiinse SNM dalkan hadafkii ay ka lahayd way gaadhay, way xoraysay, laakiinse Ciise Gadabuursi iskama uuna xorayn ilaa waqti xaadirkan. Eegata, deegaano aynan lahaynna baad ku tilmaamaysay. Deegaanadaasna waa deegaan Gadabuursi. Haddaad ku farxi lahayd Gabosow iyo haddaad ka xanaaqi lahaydba aday ku taallaa. Waxaan rabaa bulshada inaan la wadaago oo Gabooso iminka uu leeyahay Ciisa xoreynta ka qayb ahaa, aynu ognahay Ciise inuu dagaal kula jiray, ma garanaysaa, Gadabuursi. Somaliland 1993 hal aaqil oo Ciise ah ka soo sheeg shirkii Boorama ee Somaliland idibada loogu aasay. Laakiin dadka Gadabuursiga salaadiintooda waaweyn oo badankood ay dhinteen, nin kasta oo Somalilandeysar aanan garanayn ma jiro. Sheekh Muuse Goodaad waa kow, Suldaan Saleebaan waa laba, Suldaan Gurey Nuur eegata waa saddex, Suldaan Samatar eegata waa afar. Waa raggii idibada u aasay Jamhuuriyadda Somaliland. Nin Ciise ah ee shirkii Boorama ka soo qaybgalay Somaliland idibada loogu aasay, carwa kaasay Gabooso soo sheegay, ma jirto, xaashaa lilah. Marka Gaboose hadalkiisu waxa weeyaan waa nin xukuumadda ku kacsan. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay Gaboosow, ummadda xaqiiq baa lala hor yimaadaa. Eegada, hal sarkaal oo Ciise ah oo SNM ku jiray oo deegaan xoreeyey bal ii sheeg, ma jirto. Inta aan soo tiriyey qaarkood ba magacyadooda garanayn, laakiin gebigood buug baa inaan ku qortan soo wada xafidi. Eegada, SNM sideedda reer Sheekh Isxaaq bay ahayd, waxaana ka go'need inay kaligitaliya Afweyne ay ka xoreeyaan dalka. Eegada, hadafkiina way gaareen, laakiin Ciise Gadabuursi buu dagaal kula jiray. Ummadda inaad mara habaabiso looma baahna. Marka waxay leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya sidoo bulshada u.